Soo dhawaada ikhyaaray meel kastoo dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a magaalada Mekele ee caasimadda deegaanka Tigray waxaa xabsiyada laga buuxiyey oo guryahoodii loogu daatay, xabsiyadana loo wada taxaabay taageerayaasha Getachew Reda iyo cid kaste oo lagu tuhunsan yahay inay xidhiidh la leedahay Getachew Reda. Waa madaxweynihii hore ee kumeel gaadhka ee deegaanka Tigray, haddana ah la taliyaha Geeska Afrika ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Ciidamada Tigray ayaa sheegay cid kasta oo xidhiidh la leh dowladda federaalka Itoobiya in wixii hadda laga bilowdo ay xabsiga galayso, gebi ahaana aan la aqbali doonin in maarata ay dowladda federaalka xidhiidh lala yeesho. Xaalkuna uu kasii darayo marba marka ka dambaysa waa dowladda Itoobiya iyo xogaga Tigray. Sidoo kale dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayaa mar kale fooda isdaraya, iyadoo labada dowladood ay xaaladoodu cirka gashay, labada dhinacna ay samaynayaan duulimaadyo xagga cirka oy diyaarado guuxooda ka dheereynaya ay marayaan xuduudka. Labadan dal ayaana gebi ahaanba si weyn iskugu qalab qaatay hadda, iyadoo dowladaha reer Yurub ee ku kala leh ee maaragtay safaaradaha sida Casmara iyo Addis Ababa ay labaduba ay uga digeen dadkooda inay u socdaalaan labadaa dal, maadaamay labadan dal ay isticmaali doonaan huba casri ah oo dunida ay kasoo gateen, iyaguna ay si weyn hadda ay ugu loolamayaan dhanka dekadda Casab. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsanaya warkeena ku eegaynaa khiyaaray. Barnaamijka sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya, laygta barnaamijka ha ka halmaamina. Laygtu barnaamijka ayay fogeynaysaa, cadowga ayay guryahooda u geynaysaa. Idinkuna waad mahadsantihiin. Aynu u gudagallo warkeennii oo faahfaahsan. Caasimadda deegaanka Tigray ee magaalada Mekele ayaa laga dareemayaa howlgallo xoogan iyo dhadhaaqyo ciidan oo magaaladaasi ee taagan, sida roondooyinka waddooyinka magaalada ka baxaya, kuwa soo gala iyo gebi ahaanba sentraalka magaalada, iyadoo sidoo kale guryo loo daatay ay leeyihiin saraakiil iyo dad hore oo la soo shaqeeyay maamulkii hore Getachew Reda. Getachew Reda ayaa sheegay boqolaal taageerayaashiisa ama dad horey ula soo shaqeeyey in xabsiyada lagu guray, arrintaana ay tahay inuu Getachew Reda uu hadda qayb ka yahay dowladda federaalka Itoobiya ee xogaga TPLF ay sida weyn isu hayaan. Xaaladda gobolka Tigray ayaana kasii daraysa, iyadoo marba marka ka dambaysa gobolkaasi uu dhanka colaadda usii durkayo. Hase yeeshee tallaabooyinka hadda ay qaadeen xogaga Tigraygu ayaa loo arkaa inay ka dadkaasi ay ka urinayaan inay dowladda federaalka xidhiir la leeyihiin ama ay fariimo ay la wadaagi karaan sirdoonka dalka Itoobiya iyo cid kastoo is hayaan, ama inay farfiiq samayn karaan, telefoonana xidhiir lagala soo samayn karo. Arrintan ayuu Getachew Reda oo ah la taliyaha amniga Geeska Afrika ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo walaac badan ka muujiyey, iyadoo u muuqato Getachew dadkii uu xidhiidhka la lahaa ama xogta Tigray ay usoo gudbin jiray inay gebi ahaanba uu xidhiirkoodii halkaasi ku go'ay, telefoonadiina laga qaaday, xabsiyo dhaadheer ah ee loo taxaabayo, iyadoo Tigraygu ay isu diyaarinayaan dagaal qadhaadh oo ka dhan ahay dowladda Itoobiya. Ciidanka Tigray ayaa afar jaha hadda dhufaysyo waaweyn ka qotay iyo difaacyo adag oo la mari karin oo u baahan dagaal adag u baahan, waa sida gobolka Canfarta, galbeedka Tigray, dhankan ee koonfurta Tigray iyo dhankan gobolka Amxaarada. Buuraha silsiladda ee Zobel ayaa dhammaan deegaanadaasi ay dagaalyahanada TDF ay si weyn dhufaysyo waaweyn uga qoteen, iyagoo sugaya xabad iyo duulaan kaga yimaada dhinaca Addis Ababa si ay jawaab culus uga bixiyaan, kadibna uu dagaalku ku fido deegaano hor leh oo ilaa Addis Ababa ballantu ay tahay, waa haddii ay guushu Tigray raacdo. Meesha dowladda Itoobiya ay rabto inay xogagan dhulka la jarto, gebi ahaana xididada u siibto, gobolkaana ka saarto, gacantana ku dhigto xuduudka Baadhaman ay gaadhaan ciidamada militariga dalka Itoobiya. Hadday xogaga Eritriyaanku ay gudaha kusii jiraanna ama lagula dagaalamaba sida koonfurta Tigray, ciidamada Eritrea ee halkaasi fadhiisimaha ku leh iyo kuwa galbeedka jooga labadaba inay halkaasi lagula dagaalamo, maadaama Eritriyaanka iyo Tigraygu ay isku hal mowqif qaateen ama Eritreyaba ay si weyn gudaha ugu sugan tahay dalkaasi Itoobiya.
Waddada keliya lagaga saari karana ay tahay in Tigrayga marka hore la jabiyo oo difaacyada iyo dhufaysyada waaweyn laga saaro, maadaama ay diideen gobolkooda inuu la shaqeeyo dowladda, howlgalladuna gobolkaasi ay ka fulaan, ciidanka Itoobiyana ay gudaha usoo galaan gobolka Tigray sida ay ugu tallaabaan dhinaca xuduudka iyo Eritrea. Sidoo kale dowladaha Eritrea iyo Itoobiya ayay xiisadoodu cirka sii galaysaa. Labada dhinacba waxay sameynayaan duulimaadyo oo dhanka militariga cirka, iyadoo labadaba dhoola tusiyo iyo maaragtaye cabsigelin ay bilaabeen ay ka sameynayaan xuduudahaasi. Ciidanka Eritrea ayaa la sheegay inay dhoolatus militariga oo xagga cirka ay meelaan sidaa uga fogeen xadka Itoobiya ay ku sameeyeen ciidamadooda cirka, meesha Itoobiyana ay maalinimadii shalay samaysay. Labadan dal ayaana kursi gaaban iskugu fadhiya. Awoodahooda military ayaa laleeyahay waa kuwa heer sare aha, ama quwadooda military ay tahay mid aad u culus. Labadan dal ayaana si weyne ay maaragtay usoo jiidin doona caalamka dagaalka dhex mari karaa. Waa sida qorshuhu uu yahay iyo sida caalamku hadda uu isha ugu hayo labadan dhinacba tallaabooyinka ay sameynayaan. Labada dal hadda waxaa ka joogsanaya gebi ahaanba duulimaadyadii heer caalami ee ka imanayay sida dhinaca dalalka reer Yurub, Maraykanka iyo meelo badan oo caalamka. Diblomaasiyiinta reer galbeedka ee ku kala sugan Addis Ababa iyo Casmara ayaa labadaba ee uga digay dadkooda inay u safraan ee Casmara iyo Addis Ababa. Reer galbeedka ayaa yidhi Itoobiya iyo Eritrea ee khatar weyn ayaa ka soo socota oo ahaa dhinaca ee maaragtay inay dadkani ay helaan nabad, sababtoo ay tahay laba dal oo dagaal gelaya. Afduub baa jira, hubkaa shacabka gacanta u gelaya, dhalinyaro badan baa la afduubayaa oo xoog lagu dagaalgelinayaa. Hubkaa shacabka loo qabanaya isdifaaca laleeyahay, dagaal baa loo socdaa, hubbaa gantaalaha soo dhacaya. Eritrea gantaalada ay soo tuurto waxaa suurtagal ah inay meelo badan oo Itoobiya ku dhacaan. Addis Ababa ay ku dhici karaan, Baxardaar ay ku dhici karaan, Jigjigay ku dhici karaan. Garoon kasta oo ciidanka cirka dalka Itoobiya ay diyaarada ka soo kiciyaan oo laga soo weeraro Eritrea, waxaa suurtagal ah inay bambayso oo dhulka la jarto. Magaalooyin yay burburin kartaa Eritrea oo magaalooyinka waaweyn bay duqeyn kartaa. Marka waxaa la leeyahay dadka yayna u safray. Canada iyo Faransiiska yaa ugu horreeyey dalalka ku dhawaaqay, laakiin dhowr iyo toban dolar kalena way ku dhawaaqeen inay uga digayaan dadkooda inay socdaalaan Itoobiya iyo Eritreyaba, sababtoo labada dalba waxba isuma reeban doonaan dhanka cirka, diyaaradaha hawada isku cuni doona, olol iyo qaraxya naara la iska waraabin doona. Marka waxaa la leeyahay dadku yayna safrin, labadaa dal yayna aadin. Arrintan labada dalba khatar bay ku tahay. Labada dalba dhaqaalahoodu aad iyo aad ayuu u hooseeyaa, waa Itoobiya iyo maaragtay aan dhaho dalkan Eritrea, sababtoo labada dalba dhaqaalahoodu aad iyo aad ayuu u hooseeyaa oo aha ma aha kuwo maarata isku filaan isku. Hadday dalxiisayaashii istaagaan, hubkii iyo balaayadiina ee la daabulayo, dagaalkiina uu qarxo, waan hubaa Geeska Afrika waxaa ka dhici doona qax aan weligii horay loo arag, dhibaato aan weligeed horay loo arag ayaa ka dhici doonta. Itoobiyana ugu daran. Eritriyaanku waa jamhad, waa askar, waa niman kulaylka iyo rafaadka iyo dhibaatada u bartay. Waay waxaa uu leeyahay Eritriyaanku 14 jirka ilaa 60 jirka dagaalku way gelayaan, sababta kuliyadda tababarka ay kasoo wadbaxeen. Laakiin Itoobiyaanku haddaaba lagu kari layahay war xeryaha ciidanka soo gala oo askartii baa qoryaha gadanaysa. Marka qax aan caadi ahayn ayaa meeshaasi kasoo socday. Khiyaaray, barnaamijkan gebahaama intaa ayaan kusoo gabagabeynaya. Barnaamij sii sheergareeya, meel fogna gaadhsiiya. Intaan barnaamijka mid ah ku kulmi doona, waxaa idinkaga tegayaa sidaa iyo.